Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad isku daydaan inaad tirisaan, ma tirin kartaan. Ina alinsaana la daluumun kafaar. Aayaddu meeshay ku dhammaatay waxay tusinaysaa bini aadamka waxyaabaha isku laayaan waxaa ka mid ah oo almushkila aliqtisaadiya marka laga hadlaayo nadariyada islaamka midda aan ahayn, waxay leeyihiin laba mushkila ayaa jirta. Waxa dadka resourceka la yidhaahdo ama mawaaridda ayaa yar oo wixii way ka dhammaanayaan dadka, marka way isku dagaalayaan. Marka taas ma jirtaa? Iyo midda labaad oo ah tacadud xaajaat alinsaan, qofka baahidiisa oo aan dhammaanaynin. Marka labadaasaa keenta. Marka xaggaas lagama fiirinayna, waxaa lasoo sheegay waxa la siiyey tira badnidooda, mawaariddii inayna yarayn, laakiin waxa mushkilada keena inay tahay insaanka oo isdulminaya, oo qof walba weygii Ilaahay ugu talagalay inuu maro intuu kasoo leexdo, wax dad ay leeyihiin inuu damcaayo. Waxaas uu damcaaya kii lahaana in laga qaato ma ogolo, kan wax damacsanna inuu qaato ayuu rabaa. Meeshii markuu dagaal iyo ka dhacana, meeshii burbur iyo dhaqaale xumo ayaa ka dhacaysa. Marka ina alinsaana la dulumun kafaar macnaheed waxay tahay nicmada Ilaahay ha qarina, idinkuma yara, way buuxdaaye, idinkuna ha isdulminine. Waxa Ilaahay idin siiyey wuu idinka badan yahay, si tartiib ah oo akhyaarnimo ah u qaybsada, nolol wanaagsanna ku noolaada. Ilaahayna waafajiyo hawshaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo qaban qaabaysa ee ganacsatada ay ku mahadsan yihiin. Soo gaabinta masaafadii ay badeecadu soo socon jirtay ay soo gaabiyeen, wax badan ayaa ku jira oo faa'iide ah. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Wax kasta oo bulshadeenna wax kusoo biirinaya, cid kasta oo kusoo biirisa, waxay mudan tahay in la yidhaahdo waad mahadsan tahay. Intaa oo la isku dardaray ayuu horumar ku jiraa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.